Carbiska milatariyagu duda xogay qabaan, cabaan damac keenay iyo
Cawan damac keenayo cidina nimaanu dhalan.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaati oo Calmadow oo kaabiga ku haya goobihii u dambeeyey ee firxadka argixisada Daacish ay ku sugnaayeen ayna ku dhuumaalaysanayeen. Aad iyo aad xogtoo dhammaystiran ama xogta u dambeysa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland oo haatan kusii siqaya goobihii Daacishta ay ku dhuumaalaysanaysay ayaan rabaa saaxiibayaal in aan caawa halkan idinkula wadaago. Waa 29-ka bisha ee Meey sanadka 2025-ka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo weliba ka duulaya ama howlgalka ka wada dhanka cirka iyagoo isticmaalaya helikobtaradii u dambeeyey ee dowladda Puntland ay heshay, si la mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay dhanka lugta ay markaasi ku marayaan buuralada Calmiskaad ayaan rabaa saaxiibayaal inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada. Goobaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ay ku sugan yihiin argixisada Daacish ee ay kaabiga ku hayaan ayaan rabaa saaxiibayaal inaan halkan idinkula wadaago. Xilli haatan howlgalkaasi maanta ay sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland lasoo bandhigay, howlgalka ciribtirkana uu markaasi la wadaagay warbaahinta. Waxa ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgalkaas ay ka sameeyeen ceelka Miraale halka lagu magacaabo oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kaabiga ku hayaan, halkaas oo ay ku sugan yihiin qaar ka tirsan firxadka argixisada Daacish. Kooxaha argixisada ah hadda sida aynu la socono saaxiibayaal waxay noqotay koox firxad ah, iyadoo weliba xubno kala gedisan oo argixisada ka tirsan mar kale la dilay, xubno sarsarana ay ka mid yihiin kooxahaasi la khaarijiyey oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay khaarijiyeen. Muuqaalkan waa muuqaalkii u dambeeyey oo laga soo dubay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee haatan ama maanta ka sameeyey howlgalladaas ka dhanka ah firxadka argixisada Daacish ee baxsadka ahaa. Ila arka.
Carbiska milatariyagu duda xogay qabaan, cabaan damac keenay iyo
Cawan damac keenayo cidina nimaanu dhalan, miyay iska celin karaan?
Maya, maya, maya. Carbiska milatariyagu duda xogay qabaan, cabaan damac keenay iyo
Cawan damac keenayo cidina nimaanu dhalan, miyay iska celin karaan?
Maya, maya, maya. Markaan cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.
Intay calfihii qubeen ka carareen meydadkee, maxaa carab soo lugo'ay?
Cajabe wayaabe daya.
Maxaa Afrikaan la cunay?
Markaan cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.
Intay calfihii qubeen ka carareen meydadkee, maxaa carab soo lugo'ay?
Cajabe wayaabe daya.
Maxaa
Aad iyo aad waa muuqaalkii u dambeeyey oo howlgalku uu haatan soo baahiyo oo markaasi laga helayo howlgalladii u dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen buuralada Calmiska. Ciidamaduna waxa ay markaasi kaabiga ay ku hayaan goobo cayiman oo haatan la ogaaday inay ku sugan yihiin kooxda firxadka ah ee argixisada Daacish. Si lamid ah saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland oo lacag taakula ah kala wareegay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, taasoo markaasi ay ku garab istaagayaan ciidamada dowladda Puntland. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba lacagta ay ku garab istaageen inta ay la eg tahay, warbixin ku saabsan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona fikradina qaybtaas ee comment nagula wadaaga.
Guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ayaa lacag taakulaha kala wareegay ee golaha xubno ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland. Deeqdaas lacageed oo dhan $40,000 oo ay iska soo ururiyeen xildhibaanada golaha.
Baarlamaanka dowladda Puntland. Tallaabadan oo ah mid oo ay ku garab istaagayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Xildhibaan Xasan Yuusuf Majabe oo ka mid ah golaha wakiilada, islamarkaana sheegay in golaha wakiiladu ay mar walba garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland, lacagtanina ay tahay mid ay ka jareen mushaharkooda ama qoondadooda.
Anigoo ku hadlaya afka baarlamaanka, waxaan halkan hadda u fadhinaa inaan ku wareejinno Wasiir Cabdilaahi Bile oo ka mida guddiga taakulada ciidamada qaadhaan baarlamaanku uu iska jaray oo uu u jaray ciidanka. Ayaan rabaa inaan anigoo afkii baarlamaanka ku hadlaya aan ku wareejinno wasiirka iyo guddidiisa taas oo dhan $40,000 oo dollarka Maraykanka.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, Cabdulaahi Bilo Nuur ayaa aada ugu mahadceliyey golaha wakiilada dowladda Puntland, islamarkaana sheegay in ay ka guddoomeen lacagtaasi ay ku taakuleynayaan ciidamada dowladda Puntland. Si kastaba ahaatee, golaha wakiilada oo iyagu wakiilka ah ummadda reer Puntland ayaa door wanaagsan ka qaata garab istaagga ciidamada dowladda Puntland.
Waxaa halka maanta noogu yimi magaalada Boosaaso xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo nagu wareejinaya lacag loogu talagalay ciidamadeenna ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, howlgalka laga magac baxay Hilaac. Xildhibaanadu lacagta ay u soo ururiyeen ciidamadooda aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya magaca guddiga taakulaynta ciidamada ku hadlaya, runtii waxa weeye wax aada loogu farxo weeye in xildhibaanadii ay barbar taagan yihiin ciidamadooda geesiyada ah ee cayrsanaya Daacish ku dhuumaalaysanaya buuraheenna ee dhulka fog inoo ka yimi oo hadda safayntii ugu dambeysay lagu jiro. Waxaad loogu farxo weeye. Xildhibaanada Puntland uu ugu horeeyo guddoomiye Cabdirasaaq, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii hawshaa fiican oo ay qabteen iyo shaqada fiican oo qaaraanka ah oo ay la garab taagan yihiin ciidankooda. Runtii intii howlgalkaasu socday xildhibaano fara badan ayaa ka qayb qaatay, furimaha u horreeya tegey ee ka qayb qaatay dagaalkan iyagoo matalaya inta kale. Waxa weeye door aan la ilaawi karin bay xildhibaanaduna ka qaateen. Maantana waxay ugu deeqeen dhaqaalihii taakulada ahaa. Lacagtaas waana soo gaartay, waxaanunu ka guddoonnay guddiga dhinacayga fadhiya ee xildhibaanada ah lacag dhan $40,000 oo ay ku deeqeen xildhibaanadu. Waxaana uga mahad celinayaa runtii. Waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen Allaha khayr idinku bedelo. Xuquuqdiinnii iyo mushaharkiinnii ayaad ka goyseen idinkoo u horaya ciidamadiinna. Allaha khayr idinku bedelo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Axmed Maxamed.